Maanta ay tahay taariikhdu 27-ka bisha Juun 2019, waxaan rabnaa in aan ku wareejinno laba gaari oo loogu talagalay in lagu kiciyo canshuuraha gobolka Mudug, xisaabiyaha gobolka Mudug. Wasaaraddu iyo wasiirku u horeeyo waxay tageen gobolka Mudug, waxay u kuurgalayeen sida loo kicinayo canshuuraha, waxyaabaha problemska oo haysta gobolka, waxyaabaha ka dhiman in canshuuraha la kiciyo. Waxaan tagnay Tuurdibi, waxaan tagnay degmada Galdogob, waxaan tagnay caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaa noo soo baxay in loo baahan yahay in la dardargeliyo canshuuraha gobolka, canshuuraha beriga gobolka Mudug. Waxaan maanta bixinaynaa laba gaari, gaari xaajiyada ugu talagalay degmada Galdogob oo ah degmo aad ay u maraaniin baabuur tiro badan oo canshuur badan ay ka soo xarooto, laakiin aan baabuurtu ay ku yarayd. Waxaan ugu talagalnay in gaari xaajiyada aan u gadnay oo maanta ku wareejinayno, iyo gaari yar oo loogu talagalay maadaama la soo raray kastamkii magaalada Gaalkacyo oo uu soko yimi, gaari u adeega kastamkaas oo lacagaha ka qaada oo geeya bangiga. Labada gaari baan gadnay. Waxaan kaloo insha Allahu kicinnay laba gaari oo ka mid ah baabuurtii wasaaradda oo fadhiyey oo ilaa intii annagu aan nimi ka hor fadhiyey, oo aan ugu talagalanay iyagana in lagu dardargeliyo canshuuraha. Waxaan la soo shirnay shaqaalaha wasaaradda, turbataariyada, wixii dhimanaa insha Allah waa dhammaystirnay. Waxaanu rajaynaynaa isbeddel deg deg ah oo dhinaca dakhliga inaan ka helno gobolka Mudug. Xisaabiyuhu dhinacaygu taagan yahay. Waxay la tahay baahiyihii aad sheegateen markii aad heshaan, waxaa laydinka rabaa wixii idinkana laydinka rabay baa laydinka rabaa. Waxaan rajaynaynaa hadda way bilaabeen. Aad baan ugu mahad celinayaa xisaabiyaha iyo shaqaalaha wasaaradda iyo ciidamada turubataariyada inay la dagaalameen oo ay ka hortageen jaadadkii barmuudada ahaa oo canshuurta la tegeyey. Waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka turbataariyada. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad. Dhakhtar baannu u dirnay, waana ka warhaynaynaa xaaladdiisa ilaa inta uu Ilaahay idankiis noo ladnaanayo. Baabuurtii iyo wixii naga hadlaysmayna waa hagaajinnay. Waanuna wadaynaa dadka canshuur diidka ah inaan haddii Rabbi idmo aan gacan bir ah ku qabanno haddii Rabbi idmo. Aad baan ugu mahad celinayaa xisaabiyaha gobolka awaamiirtii aan siinay oo ahayd waa in lala diriiraa dadka aan canshuurta bixinayn, canshuur diidka ah. Way fuliyeen, haddana way wadaan. Waxayna noqonaysaa marka dambe in dadku ay u hoggaansamaan sharciga. Qof bini aadana oo sharciga ka weyn ma jiro. Baabuurtoodii baan haynaa, hantidoodii baan haynaa, qoryahoodii baan haynaa, kulli maxkamaddaan geynaynaa. Wixii ay maxkamadda iyo sharciga ka helaan bay la kulmayaan. Waa dad Buntlander ah oo la dhuumanaya canshuurtii oo kula diriray ciidamadii dawladda canshuurtii inay bixiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka amniga gobolka Mudug iyo wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo dhammaantood iska xil saaray inay kiciyaaniin ama la diriraaniin canshuuraha dadka la fakanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.